10-ka dambe markay tahay 21 bishu, 23, 25, 27 ilaa 29. Rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam wuu dadaali jiray si uuna bisha inta kale u dadaalin buu 10-kan u dadaali jiray. Guntiga ayuu adkaysan jiray. Wuxuuna yihi qofkii ku dadaalayo ku dadaal toddobada dambe, weliba kusii dadaal, gaar ahaan habeenka 27-ka ah.
Kaasi waa Sheekh Axmed Nuur Macalin Cabdulqaadir, imaamka masaajidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Washington. Waxa uu noo faahfaahi doonaa fadliga 10-ka dambe ee bisha Ramadaan.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan Soomaali laga musaafurinayay dalka Kanada oo xilli uu u diyaargaroobayey garoonka diyaaradaha uu ambabixiisii la baajiyey.
Waxaa isoo wacay nimankii masaafurinayay ee Canada Border Serviceka. Waxay ii sheegeen marka hore warqadda waxaa igu qornayd in aan bixi doono 5:30 galabnimo. Waxay ii sheegeen inay kasoo horumartay oo 3:30 lay rabo.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan raadkii duufaanta Sagaar oo weli ka muuqata magaalada Jabuuti.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, balse marka hore ku soo dhowaada warkii dunida. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo, gaasatan magaalada Baardheere, ayaa sheegayay in xalay wakhti dambe ay soo weerareen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo iyagu buundada magaaladaasi weerar xoogla kusoo qaaday. Dhaawaca iyo khasaaraha ka dhashay ayaa waxaa lagu sheegayaa ilaa hadda hal askari oo ciidamada dowladda oo ku dhintay buundada iyo saddex kale oo ku dhaawacmay, halka tobanaan lagu sheegayo khasaaraha soo gaaray Al-Shabaab.
Warkaas oo faahfaahsanna goordhowa ayaad maqli doontaan. Maraykanka iyo Turkiga ayaa ku heshiiyey wadahadallo xal looga gaarayo mustaqbalka magaalada Manbij ee dalka Suuriya, oo ah halka uu ka bilowday muranka siyaasadeed ee labadan dal ee xubnaha ka ah isbahaysiga NATO. Manbij ayaa waxaa qeyb ka mid ah jooga maleeshiyada Kurdiyiinta Suuriya oo taageero ka hela ciidanka Maraykanka, halka milatariga Turkigana ay fariisimo ka samaysteen qeybo ka mid ah magaaladani dhacda waqooyiga Suuriya. Heshiiska ay magaaladani ka gaareen labadan wadan ayaa yimid kadib markii ay shalay magaalada Washington ku kulmeen xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu. War-saxaafadeed ay si wada jir ah usoo saareen Pompeo iyo Cavusoglu ayaa waxa ay ku sheegeen in labada dalba ay qaadi doonaan tallaabo si loo xaqiijiyo ammaanka iyo xasiloonida Manbij. Heshiiska ayaa waxaa qayb ka ah in muddo 6 bilood gudahood ah ay magaalada uga bixi doonaan maleeshiyada Kurdiyiinta ee uu Maraykanka taageero. Ammaanka ayaa waxaa si kumeel gaar ah u sugi doona ciidan ka kala tirsan Maraykanka iyo Turkiga.
Aroor suban dhegeystayaal, mar kale halka qodobada warka aad kala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee VOA.
Aan ku horeyna ee wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in xilli ku aadanayd saxuurtii saakay aroortii waxyar ka hor ay soo weerareen kooxda Al-Shabaab halkaasi. Dagaalka hore ayaa waxaa xigay dagaal kale oo raacda ah. Khasaaraha iyo sidii ay wax u dhaceen ayuu wariyaha VOA da Jaamac Buulle Jaamac oo Washington jooga uu ka wareystay abaanduulaha ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada 10aad, gaashaanle dhexe Cismaan Sheekh Cabdi Qorax.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, sal allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Walaale, waxay wax u dhaceen nimanka Shabaabka ah oo cadowga ah ayaa weerar nagu soo sameeyey xilli aduu xala gelinka dambe 9-ka saac oo habeenimo markay ahayd.
Sidee wax u dhaceen? Halkee bayse weerar ku soo qaadeen?
Waxay wax ka dhaceen meel ciidanka talisu ahayd oo magaalada meesha buundada magaalada ah ayay soo weerareen, kadibna aduu meesha way ku jabeen. Waxaa kaloo jiray dagaalo kale oo ka dhacay markii ayaga aan jabinay kadib aan raadsanay oo meelaha kaloo duurka haddana aan kaga samaynay. Saare aad u badan baa gaaray, ilaa hadda ciidamada weli waa ku maqan yihin.
Maxaad nooga sheegi kartaa khasaaraha dhankiina iyo dhankooda oo markaad ka tagto khasaare badan?
Annaga dhankeenna alxamdulilah waa saddex dhaawac ah iyo dhimasho oo qof ah, hal askari oo dhimashaa iyaga dhankooda. Laakiin waa hadda kulley waxyaaba annagu aan xaqiijinay, inkastoo weli xaqiijin badan ay dhiman tahay, 10 dhimasho ah iyo qof nool oo aan hayno, intaasaan hadda xaqiijin karaa.
Weerarka koowaad ee aad tidhi saqda dhexaa laydin soo weeraray, xaggee ayuu ka dhacay? Baardheere qaybtee ayuu ka dhacay?
Magaalada meesha buundada ayaa magaalada kala barta, ciidan buundada degnaa ay soo weerareen. Meeshu dagaalka ka dhacay oo koowaad meeshaasay ahayd. Adugu meeshaas Waxaa oga dhintay adugu saddex baa oga dhimatay. Kadib ciidank baan anagu saarnay oo markii ay iyagu jabeen ayaan ka dabageynay. Laba meelood oo kale ayaa dib dagaal oga sii dhacay. Inta kale waan kuu sheegay adigu tirada hadda ciidanka inoo soo xaqiijinaya saraakiisha wadata. Guud ahaan tirada ka dhimatay 10 weeyaan. Qof noolna way noo keeneen oo hal askari oo kamid ah u badan oo aan ka furnayna waa jiraa oo hubka gacanta ah.
Wararka VOA da soo gaaraya waxaa ka mid ah in ciidamadiini raacdada galay ay go'doon ku jiraan. Arrintaas maxaa ka jiro?
May, taas wax jira ma ahan. Meelaha dagaalada ka socdaan oo dhan waa wax u jira. Ilaa hadda saacadan meesha u fogo ciidankeena uu jooga wax 10 kilomitr ah. Taasna waxaad dareemi kartaa talisyadanada ama eriyada anagu aan ku sugana ciidankeena kusugan yahay kamid tahay. Iyaguna meelaha ay nooga soo duuleen nooga imaadeen waa 50 kilomitr meesha usokeysa oo indhooda hore iyo waxyaabahaas ay joogeen. Saas awgeed go'doon waa jiraa, laakiin go'doonka waxa ku jira hadda ayaga weeye oo ilaa hadda weli adu ciidamada duurka marba meel horle ayaa laga helahayaa baadidooda.
Kaasina waxa uu ahaa abaanduulaha ciidanka militariga Soomaaliya guutadiisa 10aad, Gaashaanle Dhexe Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, oo isaga oo jooga gobolka Gedo khadka telefoonka ugu warramayay wariyaheena Jaamac Buulle Jaamac oo Washington jooga.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, mar kale halkaad nagala socotaan waa Washington. Intooda badan muslimiinta caalamka ayaa waxaa maanta u bilowday maalintii koowaad ee 10-ka maalmood ee ugu dambeeya bisha barakaysan ee Ramadaan. Maalmahan ayaa waxaa lagu tilmaamaa kuwa ugu kheyrka badan bishan Ramadaan. Haddaba wariyaheena Nuur Xasan Nuur, Nuur Bukhaari, ayaa fadliga 10-ka dambe ee Ramadaan ka wareystay Sheekh Axmed Nuur Macalin Cabdulqaadir oo ah imaamka masjidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Seattle ee dalka Maraykanka. Ugu horreyn sheekha ayaa ka hadlaya sababta keentay in maalintii koowaad ee Ramadaan ay muslimiintu isku khilaafaan.
Bismi llah wasala allahuma wasalam calaa nabiyina mustaxbi ajmaciin. Dhammaan walaalaha codkayga maqlay o dhan waa idin wada salaamay, waxaana dhahayaa taqabal allahu mina saalix alacmaal. Arrinta Nuur, bisha sida ogsoon tihiin wadamada muslimka iyo Afrikaba lagama arag maalintii Arbacada ahayd, bishu 16 ay ahayd bisha June, laakiin waxaa laga arkay Maraykanka. Marka sidaas darteed annagu waa ku soonnay. Insha Allahu tacaala dadka kalena dhibaato arrintaasi ma laho, de maynan arag iyagu. Maalinta ay dhammaanaysana insha Allahu tacaala hadday naga hor arkaan oo iyagaa ilaan xagga naga jiro, naga qoraxdu nooga hor dhacaysaaye, waan ku qasbannahay inaan la afurno. Haddii kalena annagu waa inaan sugno ilaa gabalku uu nooga dhaco, waa ka dambaynaa. Waa xadiidkii suumuu liru'yati wafturuu liru'yati. Dadka muslimiintii meel ay joogaanba waa isku wada mid, meel alla meeshii laga sheego oo dad lagu kalsoon yahay arkaan waa lagu soomayaa. Sidaas darteed insha Allahu tacaala maalintii Arbacadu 16-ka ahayd bay bilaabatay bishu. Isniinta dambe oo bishan Juun 11 ay tahayna waa habeenka 27-ka ay u tahay dadkii Arbacada soomay.
Waayahay Doctor Sheekh Axmed Nuur, waxaa bilowday 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka fadliga ku jiro bishan, maaragtay, 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, bal adigoo soo koobaya noo faahfaahay.
Fadliga ku jira bishan, Nuuro, waa aad iyo aad buu u wen yahay, waxaana daliil kuwa Allah subxaana watacaala qur-aankiisa waa hadlay: ina anzalnaahu fi laylati alqadri wama adraaka ma laylat lqadri laylat lqadri khayru min alfi shahrin buu Rabbi leeyahay. Waa bil habeen ku jiraayo uu ka fadli badan yahay 1000 bilood oo lagu qadaray 80 iyo dhowr sano. Taasi marka waa janis weyn, waa habeen mubaarak Ilaahay ku sheegay subxaana watacaala, ina anzalnaahu fi laylati mubaarak. Waa habeen ay soo degaan malaa'igtu, waa habeen nabadgelye ah, waa habeen umuurta la kala xukumo, wax alla wixii sanadka soo socda imaan doona. Marka rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam habeenkaa fadliga badan ee leylatulqadriga ku dhex jira wuxuu yidhi ka raadiya 10-ka dambe, markay tahay 21 bishu, 23, 25, 27, ilaa 29. Rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam wuu dadaali jiray, si uuna bisha inta kale u dadaalin buu 10-kan u dadaali jiray. Guntiga ayuu iyo adkaysan jiray, taasoo laga wado inuu kasoo dheeraan jiray guryaha iyo sidaas oo kale. Reerka waa kicin jiray, waa noolayn jiray habeenka isaga ah. Wuxuuna yihi qofkii ku dadaalayo ku dadaal toddobada dambe, weliba kusii dadaal, gaar ahaan habeenka 27-ka ah. Haddii Allah subxaanahu watacaala uu waafajiyo qofka, ducada la dhahayana waxaa weeye: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, oo rasuulku Caaisha uu baray sala allahu calayhi waalihi wasalam.
Doctor Sheekh Axmed Nuur, zakaatulfitriga ayaa isna ku jira 10-ka dambe maaragtay bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka yaa la siinayaa, yuu ku waajibaa, goorma ayaana la bixiyaa?
Zakaatulfitrigu horta waa rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam baa waajibiyey oo farada rasuulullahi sala alla alay slam zakaat alfitri saaca min tamrin aw saaca min shaciirin cala alcabdi walxuri waldakari waluntha walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Xadiiska Imaam Bukhaari soo saaray waa waajib rasuulku uu sheegay sala allahu alay wasalam. Waxa la bixinayo waa cuntada dadku ay quutaan insha allahu tacaala. Wuxuu ku waajibayaa qof kasta oo habeenka isaga ah jooga oo ama kii dhashay xitaa habeenka isagaa, xitaa salafkii Cuthmaan ibn Cafaan ilmaha uurka ku jira waa laga bixin jiray. Qof weyn iyo qof yar, rag iyo dumar, qof kastoo muslimiinta ka tirsan waa in laga bixiyo. Waxa la bixinayaay taqriiban waa 3 kiilo. Waxa la bixina waa cuntada dadku ay quutaan insha allahu tacaala. Dadka la siinaya waa dadka mustaxiqiinta oo mutay oo masaakiinta abaa la siinayaa. Xilliga ugu habboon oo la bixinayaay waa maalinta ciidda, salaada ciidinta aan weli la tukanin. Way dhici kartaa in maalin iyo 2 maalmood ka horna lasii bixiyo. Dadka waxa la siinayana waa raashin sida raajixa ah. Haddii lacag xitaa la diro, waa ogahay dadku lacag bay dirayaan, laakiin waxaa habboon si khilaafka looga baxo in lacagtaas raashin lagu gado, raashinkaana loo qaybiyo dadkii mutay maalinta ciiddaa salaada intaan la tukanin. Maalin iyo ka horna waa la bixin karaa.
Kaasina waxa uu ahaa imaamka masjidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Seattle, Washington ee dalkan Maraykanka, Sheekh Axmed Nuur Maxamed Cabduqaadir.
Subax wanaagsan dhegeystayaal. Sida aad idaacadaheenii shalay iyo xalayba ku maqasheen, dowladda Canada ayaa masaafurinaysay Yuusuf Maadey Maxamed oo ah aabba Soomaaliyeed oo loo haystay inuu ka been sheegay jinsiyaddiisa oo uusan Soomaali ahayn. Hase ahaatee, xilli uu isu diyaariyey ama baxa gegida diyaaradaha uu helay war ka duwan kii hore. Wariyaha VOA-da ee Canada, Xuseen Nuur Xaaji, ayaa warbixintan noo soo diray.
Yuusuf Maadey Maxamed waxaa u xirxirnaa boorsooyinkiisa, wuxuuna qorshuhu ahaa in loo musaafuriyo dalka Kenya subaxnimadii Isniinta, isagoo markaasi ay ismacsalaameynayaan caruurtiisa iyo xaaskiisa oo ku nool magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalkan Canada. Balse si lama filaana ayay arrintu isku beddeshay kadib markii lagu wargeliyey inuu sii joogi karo dalkan.
Maanta inuu musaafuriyey ahayd. Marka communityga dadaalo badan ayay sameeyeen. Waxaa la sameeyey petition. Nin walba wuxuu seengaraynayay in aan qoyskan la kala qaadin. Petitionka marka hore waxaana la dhahay ilaa 100 inuu gaaraa la rabaa, laakiin hadda 1000 iyo wax buu sii marayaa dadka saxiixay. Marka wasiir ayaan shalay community Soomaaliga ay la xiriireen. Wasiirka wuxuuna ballamiyey maanta oo limasaafurinaya. Saaka waan tagnay. Rajadanada dee dad Islaam baa nahay, rajada lagama quusta. Ilaahay wax walbana diyaar baan u ahayn. Safarkanagana wuu iska xirxirnaa. Taa naagta la joogay oo iga qoranaysay macluumaadka u baahnayd, waxaa isoo wacay nimankii masaafurinayay ee Canada Border Serviceka. Waxay ii sheegeen marka hore warqadda waxaa igu qornayd in aan bixi doono 5:30 galabnimo. Waxay ii sheegeen inay kasoo hormartay oo 3:30 lay rabo. Marka naagta waxay nagu dhahday wasiirka waan la hadlay, xafiiska communityga isaga noqda. Okay, waktigaa nagu gaba gaabtay. Waxaa igu dhaheen dadka ila joogay baagaaga soo qaada. Baagaygaan doontay, meesha xafiiska communitygaan ku noqday. Markaan isu qaban qaadinay inaan airportka aadno, gabadhii secretary wasiirka ahayd baana soo wacday. Waxay noo sheegtay in maanta safarkii la jebiyey oo muddo hal sana ah dib loo dhigay safarkaas, kadibna go'aan laga qaadan doono.
Yuusuf wuxuu xusay inuu aada ugu farxay go'aanka ah inuu la sii joogi karo qoyskiisa.
Wallahi dee waxaan dareemay farxad aan la soo koobi karin. Aniga waxaa iga farxad badnaa dadkii Soomaalida ahaa ee garab taagnaa, ila shaqaynaya communityga, aan habeen iyo maalin ka seexanin arrintan. Wallahi dee farxaddanada maanta lama soo koobi karo, Xuseen, oo adigoo ilmahaaga lagaa masaafurinayo si kasab oo aadan rabin lagaa masaafurinayo oo waxaad la kulmaysa aadan garanaynin. Markii lagu dhahaa haddana ilmahaaga waa dib kula joogaysaa, waad garan kartaa waxaad dareemaysid aabba afar ilmood ka tagayo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mahad waxaa iskale Ilaahayga noo suurtageliyey iyo dadaalka dadka geliyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Mar aan weydiiyey tallaabada xigta ee u qorshaysan kadib halka sano, ayuu ii sheegay in isaga iyo bulshada Soomaaliduba ay u dagaalami doonaan sidii ay u caddayn lahaayeen Soomaalinimadiisa.
Wallahi dee waxaa ii qorshaysan aniga iyo communitygaba waxaa noo qorshaysan in meeshii dadaalkii aan ka sii wadno. Nin Soomaali baan ahay, Kenyaan mihi.
Soomaalinimadayda aan caddeeyo. Dadkii qaxootiga ila deganaa oo boqolaal baa degan, dadka Soomaaliya ugu yaqaanay baa degan, jeel lee dhigay xerada qaxootiga Ifaa degan oo garab taagan. Marka waan dadaalaynaa, wax walban Soomaalinimadayda ku caddayn kara ayaan samaynaynaa.
Dhanka kale, Kaahiye Dhuubo waxuu ka mid yahay Soomaalida magaalada Edmonton ee dadaalka ku bixiyey in laga noqdo musaafurinta Yuusuf. Wuxuu ka warramayaa sida arrinkan ugu suura gashay, weliba wakhtiga oo aad u yaraa.
Miya caqabadaha ugu weynaa waxay ahayd waktiga annaga aan haysanay. Arrintana go-aankeedii maxkamadda oo maaragtay racfaanka uu ka qaatay ayaa waxay go-aanka gaareen Jimcihii. Marka Sabtidii, Jimcihii habeen maalinkii dhan orodaan ku jirnay. Habeenkii ayaa mataqaanaa salaada subax markaan tukanay oo maalinta Sabtida ayaa waxaan go-aan ku gaarnay in la xiriirno madaxdii dalka ugu horeeyey, wasiirkii socdaalka iyo wasiirka cadaaladda iyo baarlamaanka ku jiray oo magaaladan ka socday oo matalayay bulshada ku nool ku dhaqan Edmonton. Groupkii markaas arrintii hawshii ku jiray ugu horeeyey, walaalkeen Axmed Cabdiqaadir Yaasiin oo nin aada u dadaal badan soo hormuud u ah hawshan, ayaa mataqaanaa hawshii si fiican u galnay. Islamarkaasba waxaan sameynay arrintan petitionka ah. Tiina waxay keentay in muddo 24 saacadood gudahooda ah, oo tiradii ugu horreysay oo la rabo waxay ahayd 200, tirada aan helnayn waxay noqotay haddeer ay kusii socotaaba 1000 iyo kor u dhaaftay.
Yuusuf Maadey oo dalkan yimid 2013-kii ayaa dowladda Kanada ku sheegtay inuu yahay muwaadin Kenyaana, halka uu isagu ka soo horjeeday arrinkaasi. Ma cadda sanadkan la siiyey kadib halka ay ku dambayn doonto arrinkiisa. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waxaad weli nagala socotaan laanta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Inkasta oo magaalada Jabuuti laga faaruqiyey badi biyihii badnaa ee ay kaga tageen roobabkii xoogga lahaa ee ka da'ayey labadii toddobaad ee hore, haddana waxaa weli ka socda goobo kala duwan oo magaalada ah oo howlo biyaha lagaga dhurayo dariiqyada dhex mara xaafadaha qaarkood. Agaasimaha waaxda maareynta biyaha magaalada Jabuuti, Ridwaan Cabdilaahi Bahdoon, ayaa halka ay wax marayaan waxa uu uga warramay wariyaha VOA-da ee Jabuuti, Ramadaan Muuse Jaamac.
Roobabkii waaweynaa da'ay, waan hawsha si fiican baan u galnay, si fiican baan u dadaalnay. Waxaan kaga bilownay hawsha inaan horta wadooyinka waaweyn aan ka dhurno horta, sida baabuurada iyo dadku horta wada maraan. Xaafadaha xilliga laga soo dhurayna wadooyinka lagu soo dhuraa, wadooyinka horta faaruq say wada noqdaan. Wadooyinka labada cisho horreysaba waan faaruqinay, xaafadihii baan galnay, xaafadihii xilligii dambena waan wadnaa ilamaa iminka ahaan way socotaa shaqadu, waayo Jabuuti saa wada ogtihiin badda iyo u dhowdahay. Xilligaa biyuhu hoosta zaani ma wada galaan dhulkii, biyuhu kolbay soo maaxaan. Xilligaa shaqo weyn baa lagu jiraa weli, haddaana iyadna socota shaqadaasi.
Waay agaasime, magaalada markaanu dhex marnay waxaan aragnay goobo badan oo biyuhu ay taagan yihiin weli. Dabcan waanad sheegto dee hawshu waxbaa inii hadhsan, waanad ku guda jirtaan, laakiin waxaan ini sugayn baa jira oo biyaha midabkoogii baa isbedelay qaarkood. Waxaa kaloo jirta kaneecadii. Wasaaradda caafimaadka kol aad la kaashataan, waa sidee arrimuhu nacam, maxay sugayaan biyahaas oo kale?
Biyahaasoo kale waan ku jirnaa qaaditaankeygii, waan wadnaa, insha Allah way iska dhammaanaya. Wasaaradda caafimaadkuna iyadna way ku jirtaa hawshiyo, way wadaa, way buufisaa iyadna, anakuna waan wadnaa shaqadii, waan isla wada wadnaa. Si fiican bay shaqadu socotaa, mee waqti yar bay u baahan tahay se u wada dhammaato hadduu Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Laakiin wax yaroo kalan doonay inaan ku darsado, waxaa jirta onayaad baan nahay anaku, assainissement keligii ma, onayaad baan nahay. Waxaa jirta qaybtii biyaha macaan yaa jirta, biyaha iyadna qaybtaasi sidaad u aragteen, waad aragteen baan u malaynaya, xilligu roobabkii waaweynaa daayay biyihii baambadu way socotay, si fiican bay biyuhu socdeen, waayo waxaan oo dhan waan isku sii diyaarinay. Reservoiradii waaweynaa ee magaalada waan sii buuxinay si ay dadkii shicibkii u noqon bilaa biyo intaa roobabka waaweyn socdaan. Taana inaan ku daraan doonayaan u sheego.
Waxaa jira biyihii waxaa laga dhurayaa xaafadihii, dariiqyadiina waa lagu shubayaa wadooyinkii. Marka halkee laga dhurayaa, halkee lagu shubayaa, waa sidee? Soo isla arrinkuun maaha dee marka xaafadihii laga dhuro biyihii, wadadii lagu shubo gaadhigu marayay, soo biyihii ma taagnown?
May, Rabadaanoo sidaa maaha. Waxa weeyaan xaafadaha xilliga laga dhoro, sidaan ku lahaa kolkii horreysay, su-aashii horreysay sidaan ku lahaa, wadooyinka muulal baa jira, muulashaasi waan wada faaruqnay, waan wada nadiifinay, sida xaafadaha xilliga la galo looga soo dhuro muulasha lagu soo dhuro dikada wadada.
Ku dhex jira xilliga xaafaday, xilliga laga soo dhuro dikada ma joogsanayaane, muulkii baa qaadaya.
Aveni Nasir ayaad tidhaahdeen halkaasaa lagu wada shubayaa waddada wixii biyada xaafadaha laga soo dhuray. Marka waddadaasna imika biyaha taagan sidaan ku ognahay qayb ahaan, miyay qaadi karaysaa in kale? Welibana waxaan ognahay ina muulasheediina la daboolay.
Haa, muulasheeda horta waa la daboolay. Taas waa waxaan u daboolnaba ahayd dadkiibaa wax kasta ku guri jiray, gidaafad ku guri jiray, wax galaaseeray ku guri jireen, dhagax bay ku guri jireen. Xilligaa waan ka daboolnay waddadaasi. Waxay noqon lahayd way googoyi lahayd, hore googoyi lahayd. Iminka roob weyn baa yimiday, Ilaahay baa keenay, waa nimcad. Waddadii dib baan u wada furanaa muulashii, sida biyihii oo dhan ee Jagabulq iyo Kaartiseed laga soo wada daadinayay halkaa uu dib ugu soo wada dhacaan. Xilligu dhulku nadiif noqdo uu dhammaadana dib baan u wada xidhanaa, sida gidaafadii loogu duurin haddana waa kaa.
Qorshihiina ugu dambeeya muxuu yahay?
Saad u ogaan, waxa noo qorshaysan anaku waa hawl iska weyn. Waxa weeyaan roobab waaweyn xilliga yimaadeen, muulashii ku wada daateen, aan muulashii lagu wada daadiyey biyihii. Waxaa jira muulashii baa wada buuxsamay, dhooqa ka buuxsatay muulashii.
Muulashu waxa weeyaan bulaacadii biyaha
qaadayay, dhooqa ka buuxsantay, gidaafad baa ka buuxsantay. Ilaana wax badan baa soo maraya, daad badan baa soo maraya meeshii. Xilligaa xilligii aana biyihii roobkana wada dhaafeen, waxaa noo soo wada baxay biyihii foosaska xaafaday. Iminka foosaska xaafaday waan wada nadiifinaynaa, waan ku jirnaa. In yar baa noo hadhay kaartiyadii hoose ee qasabadaha lahaa, kuwii baan ku jirnaa. Qorshahayga iminka weyn waa qorshaha weyn nadaafadii muulasha, sidii si fiican sidii roobka hortii u socdeen inaan u socodsiin lahayn, qorshahaygii baan ku jirnaa. Iyo wixii mooteere naga cadilmay, ilaa mooteere badan baa naga cadilmay, saxada qaadayay, mooteeradii oo dhan yaa naga wada cadilmay, kuwiina dib baan wada hagaajinay, way wada socdaan muulashi, way wada socdaan, nadaafadiina waan ku jirnaa.
Ilaa goormaa laga yaabaa inay hawlahanu inaga dhammaadaan? Waayo waa laogyaho hawlo badan baa dee waxa yaran.
Aduu ilamaa hadduu Ilaahay nafta noo daayo, toddobaadka soo socda bilowgiisa hawshii weyneed waan ka baxnay, hadduu Alla ka dhigo insha Allahu tacala waan ka baxayna hawshan.
Kaasina waxa uu ahaa Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon oo ah agaasimaha waaxda maareynta biyaha ee magaalada Jabuuti. Waxa uu u warramayey wariyahayaga Jabuuti, Ramadaan Muuse.
Haatanna Bariga Dhexe, mudaharaadyo xoog lahaa oo ka dhacay dalka Jordan ayaa sababay in ay dhacdo dowladdii ay dadweynuhu ka cabanayeen, waxaana hadda bilaabatay dhismaha dowlad cusub oo bedeli doonta tii hore. Wariyaha VOA-da ee Bariga Dhexe, Xuseen Cusmaan Saxnuuni, ayaa warbixintan Qaahira kasoo diray.
Boqor Cabdalaha labaad ee dalkaasi Jordan ayaa ra-iisul wasaare u magacaabay Cumar Arrasaas si uu u soo dhiso xukuumadda cusub, kadib markuu iscasilay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hani al Mukhli. Ra-iisul wasaaraha la magacaabay ee dalka Jordan ayaa horey u ahaa wasiirka waxbarashada ee xukuumadda iscasishay, waana xeeldheere dhinaca dhaqaalaha oo horey uga soo shaqeeyey bangiga caalamiga. Ra-iisul wasaaraha iscasilay ee dalkaasi Hani Mukhli ayaa diiday inuu ka laabto mashruuci uu horgeeyey baarlamaanka, taasoo keentay in dalkaasi ay ka dhacaan dibadbaxyo ay horkacayeen mucaaradka. Dowladda Jordan oo kor u qaaday qiimaha shidaalka iyo cuntada iyo weliba kordhinta ay ku samaysay canshuurta dalkaasi ayaa sababay dibadbaxyadaasi oo dalkaasi ka socday muddo 4 maalmood ah. Boqor Cabdalaha dalkaasi Jordan ayaa ra-iisul wasaaraha iscasilay magacaabay sanadii 2016-kii, isagoo horey u ahaa siyaasi taageero weyn ka haysta ganacsatada waddankaasi. Xeeldheerayaasha Carabta ayaa siyaabo kala duwan u arka ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Jordan in uu wax badan ka qaban karo qalalaasaha dhinaca dhaqaalaha ee ka alowsan dalkaasi. Haddaba Maxamed Cabaas Sheekh Maxamuud oo ka faalooda arrimaha Carabta ayaan weydiiyey siduu u arko xaaladda ka taagan waddankaasi iyo waxa uu qaban karo ra-iisul wasaaraha uu magacaabay Boqor Cabdalaha labaad ee dalkaasi.
Aniga sida ay la tahay, wax weyn oo iska bedeli doono dhowaanahan qallalaasaha ka taagan dhinaca dhaqaalaha ee dalkaasi ma jiri doonto, sababtoo ah deymaha lagu leeyahay waa deymo aada u sareeyo. Sidoo kale ajendaha Boqor Cabdalla u degsan ay ku aadan wax ka qabashada dhaqaalaha dalkaasi waa mid aan isbedelin, oo xukuumad kasta oo timaado waa inay fulisaa tallaabadaas. Sidaas darteed ra-iisul wasaaraha cusub haddii uu raaco mashruucii loo gudbiyey baarlamaanka oo wax looga bedelaya canshuuraha dalka, waxaa sii socon doona dibadbaxyada cabashada oo horey ugu soo jira waddankaasi Jordan. Xeelheerayaasha Carabta ayaa rumaysan sii socoshada qallalaasaha dhinaca dhaqaalaha ee dalkaasi inay ugu wacan tahay laba arrimood. Kow, canshuur kordhinta dowladda ay ku sameysay badeecadaha qaar, iyo arrinta labaad oo ah dalabaadka sanduuqa lacagta adduunka oo usoo jeediyay dowladda Jordan.
Marka waxaa la dhihi karaa haddii ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi uu qaado dhabbihii uu horey u qaaday ra-iisul wasaarihii iscasilay, wax weyn oo iska bedeli doono malahan xiisadaha dhaqaale ee dalkaas ka jiro iyo weliba banaanbaxyada looga soo horjeedo canshuuraha la kordhiyey, taasoo saameyn weyn ku leh kuna yeelatay dadka fuqarada ah ee dalkaas.
Xukuumadda dalka Jordan oo fulinaysay soo jeedinta sanduuqa lacagta adduunka ayaa kor u qaaday canshuurta la saarayo badeecadaha marsii horeysay sanadkan gudihiisa, islamarkaasina waxa ay joojisay lacagta ay ku kabi jirtay khubsiga ama rootiga, kaasoo ah mid ka mid ah khutulduruuriga dadka fuqarada ah ee dalkaasi. Sida ay ku waramayaan booliska dalka Jordan, waxaa xabsiga la dhigay 60 qof xilliga ay socdeen dibadbaxyada cabashada ah, waxaana dhaawac soo gaaray in ka badan 40 qof oo ka tirsan ciidamada amniga ee waddankaasi. Ururada shaqaalaha dalka Jordan ayaa ka digay mashruuca qaanuunka oo ay taageerayso sanduuqa lacagta adduunka, kaasoo culays badan saaraya dadka muwaadiniinta. Dalka Jordan ayaa la daalaadhacayay sannadihii ugu dambeeyey dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha kadib markii ay saameyn ku yeesheen xiisadaha ka alowsan gobolka Bariga Dhexe. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xuseen Saxnuuni oo warbixinta dalka Urdun inoo diyaariyey. Dhegeystayaal, haatanna aanu jalleecno dhankii qasiidooyinka.
Waa bishii wacnaydo, waa bishii wacnaydo, waanada rasuulku wanaag ay ku sheegtee. Waa bishii wacnaydo, waa bishii wacnaydo, waanada rasuulku wanaag ay ku sheegtee. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya.
Eebbaha u naxariisto Faadumo Qaasim Hiloole. Dhegeystayaal, qasiidada ayaanu kusoo gebagabaynaynaa idaacaddeenii aroornimo. Tan iyo kulantadeena dambana waa Nuur Bukhaari, Jaamac Farasle iyo Bashiir Abikar oo idin leh ismaqal dambe oo xiise leh.
Waa ayaamal khayro, waa ayaamal khayro, waxtarka islaamku waafi ku ahaadee. Waa ayaamal khayro, waa ayaamal khayro, waxtarka islaamku waafi ku